Mootadiisa ayuu wuxuu ku qaaday jaceylkiisa, wuxuuna u geeyey nin kale. Haddaba sidee ku dhacday qisadan? Intaana muuqaalka u gudagelin, fiidiyoga share gareeyo, page-kan hala soo follow gareeyo. Wiilkan wuxuu yidhi: "Bajaajkayga ayaa ku qaaday jaceylkayga, waxaana u geeyey nin kale." Haddaba qisadaas sidee ku dhacday? Haddaba qisadaas waxaana la soo wadaagay wiil magaciisa kusoo afjaray keliya Bajaajle. Wuxuu dhahay: "Waxaan ahay wiil bajaajle ah, waxaana ka shaqaystaa magaalada Muqdisho dhexdeeda. Waxaa qaadi jiray gabar jaamacad dhigato, shaqo bil ah ayaan u qaadi jiray. Waa qaadi jiray, bishi ayaa lacag ka qaadi jiray. Gabadhii sida ayaa isku baranay, waana isfahamnay, xoogaa isku xaafadna waa ahayn. Aniga ayadoo sidaas isku fahamsan dhexdeena waxaa imaaday xiriir. Waa jeclaado, waa ka helay, jaceylkaygaa u bandhigtay, iidan igamaysan diidin. Xiriir jeceyl ayaa na dhex yaalay, mar walbana waxaa ahayn dad isku faraxsan. Ayada aabaheed gobol ayuu ku maqnaa, hooyadeed iyo walaalaheed ayay la joogtay. Jaamacadda markay kasoo baxdo, xoogaa magaalada ayay meel yar wax ka shaqayn jirtay siday familka guri u caawiso. Anigana markaa isfahamnay oo jeceyl iyo xiriir dhexdeena imaaday, lacagta bisha aa ka qaadi jiray waa iska dhaafay, wixii kaloo gurigooda aa ku caawin karana waa ku caawin jiray. Mar walba waxa uu ahaa jacayl iyo naxariis iyo farxad iyo walaal ka weyn oo kale. Wax walbay u baahato waa ka caawin jiray. Hadday familkeeda in meel loo geeyo u baahan yihiin, waa u geyn jiray. Hadday ayada naftirkeeda u baahan tahay in la qaado, waa qaadi jiray. Jaamacadda markay aadaysana mar walba aniga ayaa gey jiray. Sidaas isku ahayn oo xiriir iyo jacayl qurux badan nooga dhexeeyay. Maalin maalmaha kamid waxaa dhacday inaa wiil kasoo qaado garoonka Aadan Cadde, aana geeyo magaalada Muqdisho xaafad kamid inaa geeyo. Wiilka wuxuu igu dhahay: "Magaalada waa ku cusbahay, hadda dhow ayaa magaalada waa ku cusbahay, mana kala garanayo." Lambar ayuu igu qortay, wuxuu i dhahay: "Waa kusoo wici doonaa markaa magaalada u baahda inaa meel aado." Okay ayaa ku dhahay. Maalinkaa wuxuu isiiyey lacagta kusoo qaaday, lacag ka fara badan ayuu isiiyey. Wuxuu ahaa wiil wanaagsan oo aad u naxariis badan. Waayaa saaxiibaa dhahay, saaxiib fiican ayaa tahay, waana kusoo qaadi doonaa hadda kadib waxaa u baahato. Wiilka aniga asigoo sidaas isku fahamsan oo magaalada markuu casho uga baahday intuu isoo waco i dhaho: "Lacag iisoo tuuro saaxiib, cashadaas iisoo gad, ii keen," aan mar walba gurigiisa ugu geeyo, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid inuu igu dhaho: "Xaafad heblaayo ma taqaanaa? Haa. Saa'id miyay u fogtahay mase way dhowdahay?" May, waa iska caadi, xoogaa way ii dhowdahay xaafadaas, aniga ayaa deganaa ku dhahay. Okay, meeshaas tag, dabaqaas agtiisa istaag, gabar ayaa mootadaada soo raacayso ee iisoo wad. Maalinkaas aniga guriga ayaa joogay oo mootadeeda way ciladeysneed, maanan shaqaynaynin. Laakiin saaxiib wiilkaas wuxuu ahaa wiil magaalada ku cusub, mayana ma dhihi karin. Okay, waayahay ayaa dhahay. Wiil aa saaxiibanahay oo mooto wato ayaa mootadiisa kasoo qaatay, oo waxaa dhahay: "Saaxiib, mootadaada ii dhiib, wiil oo magaalada ku cusub ayaa wuxuu iga codsaday inaan meeshaas gabar uga soo qaado aa u geeyo." Okay ayuu igu dhahay, qaado, ii soo celi. Mootadii wiilka ayaa sida kusoo qaatay. Kadib dabaquu i tilmaamo, markaa istaagay, waa wacay wiilkii. Markaa wacay, taleefon aa u diray, wuxuu i dhahay: "Daqiiqado kadib gabar ayaa ku imaanayso ee iska daa, mootada taargadeeda ii sheeg." Waa u sheegay mootada qaabkaas qaab kasta u taala galaa dhaha, ayadaa kuusoo galayso, iisoo wad kaliya ayuu igu dhahay. Okay, waayahay ayaa dhahay. Aniga marka ciyaalka xaafadda mid ah ayaa meesha igu arkay, mootada gees ayuun iisoo fadhiistay. Wiilkii aa wada sheekaysanayna, ku mashquulnay, saa u soconana gabar ayaa soo gashay. Anigana ma u fiirininbo, haadkaa wax yar ka arkay qof dumar oo soo galaayo, waxaas dhahay waa gabadhii. Isla markii saas ay usoo gashana, asigana wuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay: "Su kulama joogto?" Haa ayaa dhahay. Gadaalaa fiiriyay, gabaraa arkay. Haa ayaa dhahay. Soo dhaqaaji oo dhahay. Gabadha waxay ahayd gabar taraaxad iyo obin iyo face mask iyo okiyaalo isku wadato. Anigana waa iska mashquulsanaa oo iguma soo dhaceynin qoftan waa qoftaadii ama qof kale, oo barnaamijkaas oo dhan iguma jirin. Wiilka ciyaalka xaafadda isla ahayn ayaa sheeke ii waday. Sidaa u sheekeysanaynay, xaafadda ee wiilka deganaa ayaa geeyey, waa dejiyey. Gabadha markay sidaas u degtay ee sii jeesatay ayaa shaki i galay. Waa yaabay, qoftaan qoftaada ayay isku egyihiin ayaa isdhahay. Wiilkii ayaa sheeke ii sii waday. Waa soo baxay gabadhi markaa dejiyey, wiilkiina waa wacay. Gabadha hoos ayay taagantahay, albaabka ka furaa dhahay. Sidii ku xarootay, lacagteeda ayuu iisoo tuuray. Markuu iisoo tuuray, aniga waa iska soo baxay. Wiilka bajaajkiisa ayaa u geeyey, guriga ayaa tagay. Xoogaa waxaa dareemay walwal, qoftaas ayada may ahayd, ayada maysan ahayn, shaki ayaa i galay. Waa wacay taleefankeeda, waa la iga qaban waaye. Cabaar ayaa ku celceliyey, waa la iga qaban waaye. Waa soo baxay, gurigooda ayaa tagay. Markaa gurigooda imaaday, albaabka aa gargaraacay, walaasheed ayada ka yar ayaa iga furtay. Waxayna igu dhahday: "Abaayo way baxday oo magaaladay aaday." Wuxuu dhahay nafteeda ayaa waxaa ka dhaadhiciyey heblaayo maahan, because hadday heblaayo tahay gurigooda hortiisa ayuu wuxuu ku dhihi lahay: "Meesha gurigaas hortiisa istaag," oo ma adi kamaadan qaadin gabadhan gurigooda hortiisa, ee waxaa ka qaaday gurigooda xoogaa saddex boos kadib ayaa ka qaaday. Waa laga yaabaa gabar dabaq lagu tilmaamay degan inay aheeday, aysan ahayn heblaayo.
Nafteeda ayaa walaac iyo stress badan igu furtay, balse guriga waa joogi waayey. Waxaa ahaa qof aad u walwalsan. Waa soo baxay, gurigooda ayaa imaaday, albaabkaa gargaraacay, waxaana iga furtay walaasheed ayada ka yar. Markii albaabka iga furtay waxay u dhahday, "Hay hebel, soo gal, see tahay, ma fiicantahay?" "Waa fiicanaha," ayaa ku dhahay, anigoo weliba gariiraayo naxsan. "Heblaayo aaway?" ayaa ku dhahay. Markaasay waxay ku dhahday, "Heblaayo way baxday, telefoon ay ku hadlaysay, mootada intay taagantahay ayadoo dhahaysay inta ka baxday. Waxaa u malaynaya inaa adi u taagantahay, banaankaa fiiriyey waana kaa waayey, ee meelahani aadaa u malaynaa. Meeqa saac ayaa baxdaa?" ku dhahay. Waxay ku dhahday, "Xoogaa 30 daqiiqo ka hor ayaa baxday." "Dhar noocee wadatay?" ayaa dhahay. Markaas waxay ku dhahday, taraaxadii waxay wadatay iyo obin. Waa la yaabay, taraaxadii obin meesha gashan jirin, xijaab iyo shareer waaweyn ay xiran jirtay, see ku gashatay ayaa dhahay. Hooyana sidee uga ogolaatay? Soo hooyo ma diidi jirin in dharkaas lagu baxo. Waxay dhahday, "Abaayo way dhuumatay, qofna ha ii sheegin," ay igu dhahday. "Guriga saaxiibtay ayaa aadaa, dharkaana waa iska dhigaa, dhar waaweyn xag ka gashana," ayay igu dhahday. "Hooyana ha ii sheegin, lacag ay siisay," ku dhahdaa gabadh yareed. Markaas wuxuu ku dhahay, "Macquul ma ahan, ayadoo dharkaas wadatay may gurigiina ka baxda?" Haa, macquul ayay la noqon weyso. Marka hore wuxuu ka walwalsanaa qofta asii xiriirka kala dhexeeyey, wuxuu ku ogaa qof xijaab waaweyn iyo shareer iyo waxaas xirato, wadaad ah. Shakigiisina wuu u dhawoobay. Marna naftiisa wuxuu ku qancinayay inuuna gabadhiisa ee gabadha xiriirka la dhexeeya aysan xiran karin dhar caadiya. Haddana shakigii qaabka iyo socodkeeda iyo markuu isku qiimeeyana iyo taleefanka laga qabo waa iyo gurigii uu tagay, wax walba loo sheegay, wixii oo dhan way u rumoobeen. Shib ayuu iska dhahay. Habeenkii oo dhan wuxuu dhahay waa seexan waayo, walwal iyo stress fara badan ayaa ahaayey. Waagu muu bari ayaa iga taagneed, waqtiga wuxuu dheeraado, saacaddana aa fiiriyo. Marka dambe waxaa la gaaray waagi ayaa bariyey. Salaada subax markaa dukaday kuma noqsanin ee hore ayaa usoo baxay. Bajaajka iga haleysan oo garaash taal ayaa u imaaday, si dhaqso ah ayaa ku samaystay. 12-ka markay ahaydna gurigooda ayaa tegay, waa gargaraacay, hooyadeed ayaa iga furtay. "Hooy, maxaa kugu dhacay hebelow, maxaa dhacay saaka?" ayay dhahday. "Maya hooy, waxba igumaysan dhicinaa," dhahay. "Waxaa is dhahaya meelaa u socotaay ama kusoo dahda heblaayo jaamacadeeda maanta ma aaday mise ma aaday, soo wareys ayaa is dhahaya, in wax loo baahan yahay inaa idin weydiiyaa rabi." "Okay, soo gal, heblaayo jikada ku jirtaa, canjeere dube, fadhiiso hooy, shaah cab, canjeero cun iyo waxaasay hooyo dhahday. Anigana waxaasoo dhan iima muuqan ee heblaayo hal mar ma aragtida iga aheeda. "Okay," aa dhahay, waa soo gudbay. Hooyo waxay ku dhahday, "Fadhiiso kursigan daashka yaalo." Laakiin waxaa dhahay, "Maya hooyo, heblaayaa la hadlaa hal mar." Jikada ayaa galay. Isla markii su-aal waxaa ku bilaabay, "Xalay intee jirtay, intee aaday, maxaa sameysay?" Laakiin su-aalahaas oo dhan igamaysan jawaabin. "Aamus, hooyaa maqashiine, gabdhaha saaxiibanaha raacee a ee ugu mashquulisay." Su-aasha markaa ku celceliyey kadib ayaa waxaa dhahay, "Xalay soo dabaqaas maadan jirin, ninkaasna oo dibadda ka imaada soo lamaadan joogin? Teeda kale aniga haddaana ku arkin, adiga way aragtay qofka bajaajka kugu qaaday inaa aniga ahay, maxaa iila hadli weysay? Sidoo damiirkaada kugu sii inaa ani intaa ku qaado nin kale aa u tagtid?" Markaasay intee naxday ee iyadoo dhan gariirtay ee oysay, waxay ku dhahday, "Aamus, hooyaa wax walba iiga daran, waa ku xalin karaa adi." Markaasaa waxaa ku dhahay, "Hooyo kuma maqleyso, waxanaha is ooyinsiin, aniga waa kaa dhaqaaqaya, wax walbo adigoo og ayaa sameysay, haddana kheyr ayaa kuu rajeynaa." Waana kasoo tegay anigoo aad u murugeysan oo aad ciil ii haayo. Mootada garaashka ayaa iskaga celiyey. Maalinkaas maalin xaaladeeda aad u xunta ayay ahayd, maana shaqay karin, mana awoodin inaan shaqeeyo. Guriga ayaa iskaga laabtay. Way isoo wacday, waxay ugu dhahday, "Ma u malaynaynin saas inay wax u jiraan, wiilkaas Facebook iska baranay, Soomaaliya hadda markuu imaadan ii imaa," way dhahay. Waa u imaaday, saan waaye a iyo calaacala ii gashay. Waxaa dhahay, "Waa mahadsan tahay, qof kale xiriir haddaa la leedahay aa igu qayaantay aadan ii sheegin, iyo haddaaba hadda baratay ee haddaa nin Yurub ka imaada aa iga raacday, intaba adee ku jirtaa, laakiin ani adi xiriirkeena intaasuu ku egyahay, inaa ammaan isiis ayaa u baahanahay." "Macquul maahan, ammaan mugsii kari," aa oohin ayaa ii gashay. Wax walba sidee waxaa dhahay maya, go-aan ayaa ka gaaray. Muddo 2 bilood eh anigoo sida uga aamusan oo xiriirka u jaray, ammaanna aa siiyey, ayay maalin maalmaha kamid ay soo wacday. Waxayna igu dhahday, "Aboowe, xaalad ayaa ii haysato, ii imow, inaa caawiso ayaa u baahanahay. Sootaa ma ahayn walaalkii iga weyn, kaaliya caawi." Wax walba waa iloobay. Marka ereygaas dhahday waa u tegay, guriga ugu tegay. Guriga marka ugu tagana waxay igu dhahday, "Xaalad ayaa i haysato, ninkii maalinka ay ii geenaysay mustaqbalka iyo gabarnimadeeda ayuu ku ciyaaray, uurna waa leeyahay, Yurub ayuuna u laabtay, meel walbaa iskala hadli jirnana block ayuu iga saaray, mana haysto cid i caawiso, caawinaad ayaa kaaga baahanahay, hooyadeena adiga ayay kaa og tahay, waxaa dhahdaa uurkan anaa iskale, gabadhan anaa qaba dheh, waa ku baryaa, intaas ii sameeye." "Waxaas ma sameyn kariyaa," dhahay. Waa ku xanaaqay, waa kasoo tagay. Way isoo wacday, mar walba way isoo wacdaa. Hadda waxaa dhahay, "Niyadaada kheyr u sheeg, wax walba anaa xalinaya, laakiin iska aamus oo naso, hadda adiga ah qof uur leh, stressna ha isku furin." Marka waxaa idinka codsan lahay inaad tala siisiin qofka shalay sidaas ii xumeeyey oo ani mootadeeda nin kale uu geeyey oo i qayaanay ayadoo i arkeyso.
Aniga maba arkin, mana fahmi lahayn, laakiin shakigaas downa i gali lahayn, sidaas ayay iisii qiyaami lahayd. Ayadoo i qiyaantay oo nin kale u tagtay oo jirkeedii wax walba nin kale u fasaxday, anigana igu dhahday wadaad ayaa ahay oo maxaa la hooyaday ma ogolo ragga ajnabiga ah, maxaa lahay hataabanin ayaana lagu tarbiyey. Ani iska dhaadhiciyay gabar fiican oo tarbiya fiican la ayaa haysataa, laakiin sidaas ii qiyaantay oo nin kale ii daba mareysay. Maanta ma qaataa xaaladda ayada haysato oo cunugeedii ayada ma garab siiyaa, mase sidee shalay ii qayaantay meel cidla iiga tagtay ayaa anigana meel cidla uga tagaa oo ammaan ayaa iska siiyaa? Wuxuu dhahay waxaa idinka baahanaya inaa igula talisiin wixii aad sameyn lahaa.